Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani oo komishanka doorashooyinka Somaliland dhaliilay. Siyaasi Ismaaciil Yare oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, horena u noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladii madaxweyne Riyaale, ayaa komishanka doorashooyinka ka raaligeliyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, kaasoo komishanka ku dhaliilay muddada kooban ee la siiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal. Siyaasiga ayaa intaasi ku daray in komishanka doorashooyinku aanay ahayn xukuumadda ay kursiga isku eryanayaan, balse komishanku uu yahay komishan qaran, shaqadii qarankana uu hayo, islamarkaana haddii cabasha jirto ay mudan tahay in looga dacwoodo degmada ee aanay ahayn in komishanka TV-yada eedayma loo mariyo.
Komishanka qaranka waxaan ka raali gelinayaa ninkii wakiilka uga ahaa Waddani ee dharaartii dhowey hadlay. Khaladna way ahayd, khalad wuu dhici karaa, waa la sixi karaa. Dee xukuumaddii aanu kursiga kala eryanayna maaha komishanku, waa komishankii qaranka. Xukuumadda waxaa laga yaaba inaan unta kusoo fadhiisto wax jira iyo waxaan jirinba eedaydu ay ka timaado, waa siyaasadda inoo taalla. Laakiin komishanka qaranku shaqadii qaranku hayaa. Waxaa loo baahan yahay hadday degmadu ka cabanayso inay gobolkeeda u cabato. Waxaan ka hadlaya wakiiladii ninka jooga xisbi jooga ee ka cabanaya komishanku ilaa heer degmo, degmuu leeyahy inuu ka cawdo. Degmadii waxaa la doonaya inay gobolkii komishanka sii gaadhsiiyo. Komishankii qaranka ee degmadii waxaa la doonaya kii qaranka soo gaadhsiiyo. Axsaabta hadlaysa annaga joogan, annaga qarankii jooga inayna soo gaashiyaan. Markaa ninka gobolka jooga ka hadlaya dhibaato iyo khaladaad komishanka qaranku leeyahay, dee annagii oo qarankii ma hayna, noomanay soo sheegin. Markaa looma baahno qof halkaa u fadhiista TV-ga, umana baahnin komishanka in TV-ga laga eedeeyo. Waxay noqon kartaa eedeynta ay ku iman karto komishanku markaynu tii degmada wax ka helno, enu tii gobolka ka helno, tii qaranka isugu nimaadno, ee annagoo qarano ilaa madaxdii commission xisbigu ay hor fadhiisato komishankii qaranka, ay wax naga diidaan oonu isdiidno, maanu hadli karnaa. Inta ka horey lama hadli karo.
Siyaasi Ismaaciil Yare ayaa sidoo kalena wakiilada xisbiyada, gaar ahaan xisbigiisa Wadani, u soo jeediyey in ciddii cabasho qabta ay u soo gudbiyaan degmooyinka iyo gobolada, kadib ay sida ugu soo gudubto mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigiisa, si qaladka dhacay uu u noqdo mid la isla saxo, isla markaana la isla afkarto eedeymaha uu xisbigu jeedinayo.
Waxaan leeyahay wakiilada axsaabta, gaar ahaan xisbiga Waddani, waar ilaa degmaad joogtaana, ka degma joogo, ka degmada joogo komishanka u cabo, ka gobolka joogo ka gobolka u cabo, ka gobolka joogo haddaad heer qanuun soo annaga noo soo cabo, annaguna waxaan u cabanaa komishanka qaranka. Laakiin komishanka qaranka waxa u eedeeyo nin gobol jooga waaba xaaraanba. Waanaan annakiina ogeyn, annagii baa joogna, annagii baa hadlayna, axsaabtii oo dhan way isku raacsan tahay. Khaladka dhacana wuxuu noqonayaa mid la isla soco.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.